Waxaan kelimadiisna siin doonaa taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, xubnaha golaha wasiirada, badhasaabka gobolka Saaxil, taliyayaasha ciidamada, saraakiisha kulliyadda, ardayda qalinjabinaysa, dhammaanba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolley xafladdan waan ugu weyn un baan u malinayaa saraakiishan taliyayaasha, saasun baa laygu dhiibay. Waxaan hambalyanayaa dhammaan saraakiisha ka baxaasa kulliyadda. Wixii dardaaran ahaa waa laydi siiyey, oo amba gabay baa laydigu siiyey, amba raggii halkan ka hadlay baa yaa idi siiyey. Waxa weeyaan muhiimadda weyne, ciidanku nooc kastaba ha ahaado, amba boliis ha ahaado, amba ha ahaado military ha ahaado, amba noocyada kala duwan badda iyo ciidanka ilaalada xeebaha, dhammaan ha ahaado, nooc kasta ha ahaadee, hal far baynu nahay, qaranun baynu u shaqaynaynaa, dad kala duwan ma yihin, waan iska bannaa. Marka meelaad joogtaan, meel kastood joogtaan iyo gobolka kastood joogtaanba, dad isku duuban oo qaranka u shaqeeya oo aan kala nooc ahayn inaad ogaataan ayaa muhiim ah. Kuwa maanta Laascaanood jooga nooc kastaba ahaadee way isku duuban yihiin, kuwa Saaxil jooga way isku duuban yihiin. Sidaasoo kale inaad noqotaan baa la doonaya, oon laydin kala jiidan oo nooc noocaan laydiin sheegin, waayo hal far un baynu nahay. Waxaana madaxi noo ah un madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo taliyihii guud oo ciidamada oo dhan ah. Halkaasaan kusoo ururaa. Waxaan aada ugu faraxsanahay, waan daawanayay gaardigiinnii iyo wixiinu aad baa u wanaagsanaydeen. Kolley waxaan islaahay maanta qolooyinka iyagii xagga waxoogaa baad kaga wanaagsanaydeen xagga gaardiga markaan eego, waayo aniga waa ii siman tihiin oo ciidan hal ciidan baa ii tihiin. Marka aad baan idinku hambalyeynayaa. Iska ilaaliya qodobkii lalahaa in laydinkala jito, ree hebel iyo ree hebel waxaa laydinla yimaaduun iska ilaaliya. Idigu bulshadaad ku dhex jirtaan, bulshadu sidaad idigu u haagtaan bay noqonaysaa, oo waad nooga dhowdhowdiin. Annagu ciidamo ahaan bannaankaan ka jiraan, laakiinse idigu dadkii community ku dhex jiray bulshadaa tihiin. Waxaa laydinka falayaa waa cadaalad inaad bulshada ku murtaan, saasaa bulshana inoogu dhismaysaa. Maantana waxaan qayrkeen kaga wanaagsannahay ee aan ku dhaafnay koonfur iyo meel kastaba een milgaha iyo sharafta ku leenahay, waxa weeyaan inamadeenna ina adeecay ee ina yeelay ee qoriga qorigoog iyagu weliba qorigoogii wataa, qorigoogii iyo naftoodii inagu caawiyey, ee yidhi anna way kan, qorigaygina waa kan, ee amarka amaradii qaaday ayaynu kaga sarraynaa oon kaga milga roonnahay kuwii aynu ka nimid ee ka soo goosannay ee ina xumeeyey, oon maanta inagu sharaftaa ku leenahay. Ilaahay waxaan idiga rajaynaynaa kuwii qaranku ku reeyo, ummadda reer Somalilandna ku rayso, ee sharaf iyo milga u soo jeeda inaad noqotaan. Waxaan ugu mahadnaqayaa taliyaha ciidanka booliiska dee igu casuumay inaan halka ka hadlana, isna waan u mahadnaqayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.